Muuna Toosane ayaan u yeeri doonaa oo madaxa communicationka wasaaradda warfaafinta, iyadoo agaasimaha ee communicationka ah.
Waxaa laga yaabaa haddaan halkan istaago inaad istirahdaan munimaadi, marka halkan aan istaagi. Bismi illaahi araxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma wabaarik Maxamed nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga, ee madax qeybeedada, agaasimo waaxeedada wasaaradda, dhammaan shaqaale weynaha, marti sharafta kale, ee inamada faraha fudud ee muuqaalka iyo sawirada inaga qaadaya, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Bacda salaan, ee Xasan Maxamed Yuusuf, allaha barakeeye, macalinkaygii, nin in badan isoo garab qabtay ayaa halkan ka hadlay, iga aftahansan in badan anigu, laakiin laba erey umaan odhanayaa. Waxaan marka hore Ilaahay uga baryaya Xasan Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Weji iyo inta la midka ee xanuunsanaysaba inuu caafimaad sareecana siiyo. Adeer, waan kuu ducaynayaa, Ilaahay idankii caafimaad baad helaysaa. Intaa kadib waxaan hambalyo halkan u marinayaa dhammaan shaqaalaha guud ahaan wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan shaqaalaha aynu maanta madashan maamuuskooda u fadhino. Runtii dhammaanteen hawl qaran oo aada u culus baynu haynaa, waa la wada yaqaanaa, sharixi mayno shaqada ay wasaaraddani qaranka u xambaarsan tahay, laakiin macnaheedu waxa weeyi in faraska usha waxaa loogu dhufta ha ka sii badiya in intaynu dhexdeena tartanno, dabeeta la idhaahdo hebel iyo heblaaya ugu wanaagsanaa, adna aanad fadhiisanine aad tidhaahdo hebel iyo heblaayadii shalay ugu wanaagsanaa, berri adigu ka wanaagsanow. Inaynu isu haneynana run baan idiin sheegayaaye, siday u mudan tahay markaa shaqada qaranka khalad aynu ka galno in laynagu ganaaxo oo laynagu anshax mariyo, ayaad u mudan tihiin in markaad wax wanaagsan samaysaana laydinku abaalmariyo. Inaad isu hanaysaana hanaynaana aan idhaahda ma aha wax halkan laynagaga codsanayo, waxaynu ku soo caanamaalay taa iska baryi mayno aniga xaggayga. Intaa kadib runtii waxaa sharaf weyn ii ah in aan ka mid noqdo agaasimo waaxeedada nasiibka u helay xilligan inay joogaan wasaaradda warfaafinta, oo inta loo yeedho la idhaahdo Muna Toosanaay, qofkaagii ugu mudnaa ama afartaadii iyo shantaadii qofee ugu mudnaa sanadkii tegay soo xul. Welibana waxaa laguu gartay inaad mid ka mida shantaasi laguu soo xulo keebaad sii xulanaysaan, dabadeeto aanan noqonin anigu mid keligeed go-aanka gaadha. Ee markii go-aankani soo baxay tiimkaygii intaan fadhiisiyaan idhahdo war waynu is wada garanaynaa, hadhow ha odhanina Muni hebel bay xisheeye, kumaynu iska dhex xulinaa sanadkan. Hambaliya dhammaantiin, hore u socda. Dee farxad baan khalaas ah oo waxaa laga yaabaa intaa ka badan in hadalka iga sii lumo. Marka aad baa idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Hambalyo mar kale, hambalyo.